Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii lagu magacaabaya Ravi Teja ayaaba isu soo maqiiqay filimkiisii 76aad, magac ahaana loogu yeero Bharatha Mahasayagalu filimka la dhahayo ama loo soo gaabayo BMW, ayaa teaser laga soo bandhigay shala, saaxiibayaal. Teaserka teaseradii Ravi Teja aan naqaana ma aha, waa teaserka oo filim madadaalo dhammaystiran ah, familiyaara ah, arrimaha ganacsiga ka hadlayo, sidoo kale shactara ah. Saaxiibayaal, gabadha fanka ku cusub Ashika gabadha lagu magacaabo iyo Dimple Hayathi oo asagana ayadana goordhow fanka kusoo biirtay ayaa filimkan ku jiro. Waa laba atirisho jecel saddex geesood ah oo jahwareer ah ayuu ninkii odayga ahay ee Ravi Teja oo la yimid. Filmadii ugu horreeyay oo fanka markuu soo galayo filmadii looga bartay ayaa nuucan ahaa, jecel saddex geesood ah, jahwareer ah, shactara badan, heese classic ah, waxaasoo dhan ayuu isku wada jira, saaxiibayaal. Laakiin filimkan heesaha laga soo bandhigay classic ma ahayn. Teaserka laga soo bandhigay teaser iska normal ah waayo, oo iska filmada ciyaalka xaafadda ah oo nuxur malaha. Kulley views fiican inuu la imaanayo ilama aha. Sidaa darteed filimkan waxaa kaaga daran, laakiin teaserka iyo muuqaalka iyo heesaha kasoo taga, waxaa ka daran taariikhda uu qabsada ahba ka daranba. Ma la isku dheelaa Ravi Teja? Ravi Teja, ani adu waa isnaqaanaa walaalow, ma isku dheelaynaa? War adigoo tiyaatarka inta filim laguu saara uu gedmi la-yahay oo wax walba la suubiyey, tigidhka raqiis laga dhigay, filimka tiyaatarka ka gedmi la-yahay, ma haddana waxaa keentaba Thalapathy Vijay iyo Prabhas aan dhexdooda galaa iyo Chiranjeevi umaba naxaayaba. Macnaha afar filim oo clash ah ayaa January soo bixi doona, 15-ka bisha ilaa iyo 9-ka bisha inta u dhexeyso. 9-ka bisha waxaa soo fuuli doona Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan oo dhammaan pan India movie ah, iyo Prabhas filimkiisa Raja Saab oo pan India movie ah. 9-ka waayaa, 10-ka imow, 11-ka imow. 12-ka January waxaa soo fuuli doona Chiranjeevi filimkiisa ee Mana Shankar ayaa soo fuuli doona. Venkatesh ayaa la wado filim familiyaara, asagana shactire keliya waaye. Master Sankranti nin la dhahay ayaa director ka ah. Waxaa waaye banaankiisa ku dhaca filimkaas, waa 12-ka January. Macnaha 3 maalmood markii Prabhas iyo Vijay filimkooda ay tiyaatarka ay saarnaadaan, 3 maalmood kadib Chiranjeevi ayaa soo fuuli doona. Haddana Chiranjeevi maalinta koowaad oo tiyaatarka la saaro, maalinta ku xigta oo 13-ka bisha ee Ravi Teja kuu soo fadhiistaba meeshaba. Ravi Teja awal filmadiisa aan gedmeyn oo laga yaabanay ah, haddana clash soo dhexgala. Maxaa geeya meesha? Meesha muu ka bixi karaa? Haddaba iyadoo saas ay tahay, haddana maalintiisa 14aad haddana oo bishaasa Parasakthi oo Sivakarthikeyan ah ayaa soo fuuli doona. Marka Ravi Teja isagoo filimkii gedmi waaye, haddana hadduu haddana Sankranti imaado, wixii la kala hela ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, kulley waxa meeshaas ka soo baxo ayaan arki doonaa. Sankrantigan clashkeeda xanuun waaye, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja teaserkaas xumo iska ciyaalka xaafadda oo soo bandhiga oo nafta aan lahayn, kulley marka filimkiisa xilligaas ayaana la daawanaa. 13-ka January ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalmahan oo dhan, adigu labada maalmood lasoo dhaafayo, warbixintan update-ka ah ee Aamir Khan ku saabsan ayaa iga hoos bixisa, saaxiibayaal. Mar walbo Three Idiot oo loo bixinayo Four Idiot, macnaha saddexda doqomo wax loo bixinayo ayaa haddana soo baxay, saaxiibayaal. Marka hore saddex doqonay ahayn, hadda laakiin afar doqonay noqonayaan lagu lahaa. Hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan Three Idiot filimkii lagu magacaabayo oo 15 sano ka hor la daawaday, Rajkumar Hirani director ka ahay, Sharman Joshi, Armaan Dhawan iyo Aamir Khan iyo Kareena Kapoor ay isla wadeen. Hadda qaybta labaad ayaa la suubinaa ayaa layidhi, kor ayaa idinla wadaagay. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan Three Idiot ayuu ahaa marka hore, laakiin hadda Four Idiot ayaa laga dhigi doonaa, saaxiibayaal. Actor afaraad ayaa la raadinaa oo weliba actor weyn ah ayaa lagu soo dari doonaa filimkan. Scriptiga ninka odayga ahaa Rajkumar Hirani oo diyaarinooya ayaaba qisadaas sheegaya ayaa laleeyahay in atooro weyn oo ah atooro afaraad in lagu soo daro Three Idiot, saaxiibayaal. Haddaba Aamir Khan, sidaan wada ognaa, filimkan markii la daawanayo dhowr iyo toban sano ayaa kasoo wareegatay. Aad ayaa loogu ammaanay film science fiction khiyaali ah ee Boman Irani oo ku jiro bateri iyo waxyaabo, macnaha xataa qof oo ilmo looga dhalinayo ayaa jira, bateri waxyaabo kaa yaabinayo waayo ayaa filimka uu ahay. Aad ayaana loo ammaanay. Kareena Kapoor doorkeeda way kusoo laabanay ayaa laleeyahay. Qof afraadna filimkan waa lagu soo dari doonaa oo actor weyn ah sida Aamir Khan oo kale ah ayaa lagu soo dari doonaa ayaa layidhi warbixinada soo baxay, saaxiibayaal.
Warbixintaasaa maalmahan oo dhan iga hoos bixisa. Qoraalkiisana filimkan waa gabagabo sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Lokesh Kanagaraj filimkiisii lagu magacaabayo Coolie waxaa loo diiwaan geliyey filim flop ah inuu yahay, saaxiibayaal. Dhammaan shirkadaha oo idil waa isku wada raaceen, maxaa yeela dhe lacag adiga 50 crore ka badan ayuu lumiyey filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan flop ayaa loo diiwaan geliyey, waxaana la dhahay directorka filimka sameeyey waa director hero to zero ah, macnaha hero ayuu kasoo bilaabay, to zero ayuuna ku dhameeyey, saaxiibayaal. Wuxuuna keenay filmadii Master, laba Vijay ay ku dagaalameen, wuxuu keenay Kaithi oo Karthi hogaamiye ka ahay, Vikram uu keenay. Afartaas filim, saddexdaas filim waxay ahayn blockbustero waaweyn, lagama sheekay karo. Laakiin markuu lugaha lasoo galay Thalapathy Vijay oo mar labaad oo la sameynayay iyo Rajinikanth markuu lasoo galo lugaha, ninka odayga ahaa waa ka halaawdaba. Filmo eber ah ayuu la yimid. Labada filim ee ugu dambeysay habaan mabasan ayay ahaayeen. Hadda marka Coolie ugu dambeyn waxaa loo diiwaangeliyey filim flop ah inuu yahay. Directorkana waxaa la yidhi hero to zero ayuu noqday, hero kasoo dalaacay, zero ayuu u laabtay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Parasakthi ayaa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ka yaabiyey ama ka naxsada, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimkiisii Parasakthi ayuu xayeysiin u sameynayay. Su-aalo waxaa la weydiiyey, waxaa la dhaha: "Niyow Sifayow, saaxiibkaaga niyo marna macalinkaaga Thalapathy Vijay sidee clash ula gelaya?" ayaa la yidhi. Macnaha 4 maalmood sidee, macnaha 5 maalmood sidee kuula dhexey kartaa ayaa la dhaha, moogtahay. Ninkan odagaa in lasoo weerar galo wuu arkay. Wuxuu yidhi marka maba uusan ka yaabin, maba uusan ku daahin bis jawaabta. Wuxuu dhahay: "Filimkayga wuxuuba u qalmaa," uu yidhi, 10-ka bisha January in tiyaatarka la saaraba. Soo saarayaasha aaba 14-ka geeye maahane, aniga filimka haddaan soo saare ka ahaan lahay 10-ka bisha ayaan geyni lahay. Vijay maadaama uu yahay nin mas-uul saraa, madaxdeedii ah, macalinkaygii ah, atooro weyn ah, taageero fara badan u haysto, hal maalin ayaa tiyaatarada u dhaafaa, ayuu yidhi. Maalinta labaadna anaa saaran lahay. Hal maraa la wada naxa wixii meesha joogay. Ma waxaa la dhahay: "Ma Vijay ma clash la gelay?" Ay yidhi. Vijay Sethupathi, Vijay Thalapathy Vijay miyaa clash la gelay, ay yidhi Sivakarthikeyan. Haa, uu yidhi. Maxaa dhacay? Ani markaa hal mida iska dhaadhiciyey saas marka uu jawaabo, waxaan dhahay: Sivakarthikeyan maaha waxa hadlooye, waa Vijay Thalapathy oo siyaasadda aadi doono oo filimkiisii ugu dambeeyey ah. Maxaa yeele dheh, Thalapathy Vijay haddoo filmo kale oo soo sameyn lahay saan ma uusan u hadleen Sivakarthikeyan, laakiin hadalkan waxa ka keenaya Thalapathy Vijay waa filimkiisii ugu dambeeyey. Marka kulley Sivakarthikeyan hadalka noocaas ayaa ka keenay. Hadda marka waxaaba la leeyahay cabsiyaaba bilaabataba. Tiimka filimka awal waxay isdhahayeen Sivakarthikeyan ku xushmeeya Vijay maadaama uu yahay saaxiibkiis, laakiin hadda maadaama Sivakarthikeyan oo iska soo jaray 10-ka bisha xataa waa u qalmaa filimkayga Parasakthi sida u tayeysan yahay awgeedu in la daawo karo waa u qalmaa, maadaama uu yidhi tiimka filimka waxaa laga yaabaa in ay isbedelaan saacadaha nagu soo aadan, ay dhahaanba Parasakthi waxaa la daawanaa 10-ka January in ay ka dhacdo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, oo meeshaasba macnaha tiyaatarada lagu cariiriyo ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, fasaxa Christmaska dhammaan jilaayaasha Koonfur Hindiya intooda badan, saaxiibayaal, wax fasax la yidhaha ma aadi doonaan, khaasatan markii la dhaho Balakrishna, NTR iyo Prabhas waa la kansalay fasaxooda, saaxiibayaal. Balakrishna hadeertaanba isbuuca saddexaad ee Christmaska xilliga loo dabaaldegayo, isbuuca dambe ee nagu soo aadan ayaaba macnaha waxaa la bilaabi doonaa duubista filimka NBK 151aad oo Raj Moha loogu magac daray, saaxiibayaal, welin laakiin aanan lagu dhawaaqin. Filimkaas Gopichand Malineni ayaa director ka eh. Sidaa darteed filimkaas laba door ayuu ku matalaa NBK. Haddana waxaa lagu dhawaaqay in wax fasaxa uusan jirin Christmaska. Waxaa kusoo xigay NTR, duubista filimka waaba ee bilaabata Dragon, waxaana la dhahay 3 toddobaad oo xiriir ah ayuu duubi doonaa filimka Dragon. Januaryna waxaa laisla aadi doonaa dhankaas iyo Tunisia, bariga Africa ayaa la aadi doonaa. Prashanth Neel fasax waa kasoo dhammaaday, 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ku dhowaad ayuu NTR fasax ku maqnaa, dhaawacyo iyo fasaxyo caadiya. Haddii marka fasax oo anfacay hadda marka Prashanth Neel NTR na shaqadooda waa qabsadeen oo waxay taageen fasax ma jiro. Prabhas filimkiisa Spirit isbuuca saddexaad ayuuba bilaabanaaba duubista. Isbuucan hadda aan ku jirno, Jimcaha ama Khamiista ayuu bilaabanaa duubista filimka Spirit ninka lagu magacaabayo Prabhas. Micnaha duubistoo kasoo qaybgalaa, hadda wuxuu ku maqan yahay jawaanka, duubista ayuu kasoo qaybgalaa ninka filimka lagu magacaabayo Spirit, Sandeep Reddy Vanga hogaamiyaha uu kayaa. Marka wax fasax la yiraahdo waa kaga dhamaatay saddexdaas oday, saaxiibayaal, maadaama fasaxoodii hore ay u cabeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ninkii Allu Arjun ahaay hadda warar saxa oo lagu kalsoonaan karo ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay laba director ayuu hadeertaan heshiis afka ah la gaaray oona la isku raacay, saaxiibayaal. Labada director mid waxaa waaye Basil Joseph oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo, midka labaadna waxaa waaye mid kasoo jeeda dhankaasi Tamil Nadu, waana ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj. Saaxiibayaal, Lokesh Kanagaraj wuxuu u bandhigay qoraal ninka lagu magacaabo Allu Arjun, waa oo aqbalay, madaxana waa oo luxay. Hadeertaana si af ah ayuu Lokesh ula heshiiyey, waxaana soo saari doonta Mythri Movie Makers. Halka Basil Joseph asna qoraal oo u bandhigay, marka hore qoraal wuxuu u bandhigay film superhero la dhahayo Akshay Khanna hogaamiye uu ka ahay oo 90-meeyadii la daawaday ayuu soo iibsaday scriptigiisa, sidaasuu Allu Arjun uga bandhigay. Allu Arjunna waa uu ku socoweysay, maadaama filimkan hadda, maadaama hadda uu yahay pan India movie, wuxuu qaada waayey marka film remake ah inuu sameeyo. Basil marka mar kale ayuu soo laba kaclay ayaa layidhi. Script nadiif oo action waali ah oo laba door uu ku matalaya Allu Arjun ayaa hadda loo soo bandhigay, waana uu aqbalay, waana uu la heshiiyey. Heshiis afkaana dhaca ayaa layidhi, saaxiibayaal. Macnaha heshiis afkaa dhaca marka idin dhahayo, kunturaandii macnaha saxiixa heshiiska waa ay dhiman tahay. Sidoo kale filimkan Basil oo directorka uu ka yahana waxaa soo saari doonto isla shirkadda asaga iyo aabihiis ay leeyihiin ee Geetha Arts lagu magacaabo oo Allu Arvind uu iska leeyahay, madaxna uu ka yahay Allu Arjun ayaa soo saari doonta, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun hadda waxa waaye Atlee markuu kasoo farxasho dhib la-aan Pushpa 3 ayuu aadaa. Wuxuu hadduu Pushpa 3 chance u waayana, Sukumar oo mashquulana, wuxuu aadi doonaa labadan director midkood, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.